Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan ideelkeema meelaad joogtaan. Waxaanu idinku soo dhaweyn doonaa maanta barnaamij aada u qara weyn oo aan runtii aan filayno inaad wax badan aad runtii aad ka dheehan doontaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii taxanaha noogu magac darnay Af iyo Aag, oo aynu ku faaqidno afka iyo dagalka Soomaaliyeed. Maanta waxaynu kor istaagi doonaa xubin aynu ku jeexjeexi doono koorta, oo in badan dadka ay dib u xasuusin doonto waayo aad iyo aad u qumanaa ama u qurux badnaa. Barnaamijkana waxaa iigu marti ah af yaqaan, dal iyo dad yaqaan, mudane Axmed Cabdullaahi Jaamac, oo ka mid ah da'yarta hal abuurka u ehelka ah, haddana fadhigiisuu yahay dalka Kenya. Axmed ama Abwaan Carab sidoo kale waa agaasimaha xarunta ballaaran ee Awjaamac Cumar, oo runtii ay Soomaali badan kusoo hirato. Mudane, kusoo dhawo marka koowaad Iro TV.
Suxufi Abrone, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay Iro TV, adiga iyo bahda warbaahinta Iro TV, aad baad umahadsan tihiin guud ahaan. Si gaara waxaan u salaamayaa adiga oo Abrona, Suxufi Abrona, iyo Engineer Mudey oo barnaamijka qaybina kala ah qaybta farsamada. Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan doonayaa maanta runtii bal in aynu ka faalloono qiimaha iyo qarada iyo taariikhda ay leedahay koorta. Dad badan oo dhalinyara oo maanta ama dee wadamada shisheeye ku dhashay iyo qoliyo reer magaaloobeyn ah magaca koor bay u yaqaanaan, laakiin koortan waxa ay xambaarsan tahay iyo qaabka iyo loo qorqoray iyo waxaasaan dul istaagi doonaa. Bal marka koowaad, waa maxay koor? Bal noo qeex.
Abrono, waa mahadsan tahay. Koor horta waa shayga hadlaya ee codkiisa aynu maqlayno inteena hadda madasha joogtaa. Koor waxaynu odhan karnaa waa robot, robotka dunida hadda u cusub ama beryahan dambe lasoo saaray oo Soomaalidu ay ikhtiraacday qarniyo ka hor. Sababtoo ah robotku muxuu qabtaa baad isweydiinaysaa. Robotku wuxuu qabtaa in uu qabto meel qof looga baahnaa ciidan ahaan uu u buuxiyo. Koortuna waa isla sidii. Koortani waxay ku tirsan tahay ciidanka rasmiga ah ee ka jira nolosha miyiga, qayb aada u weyn oo miisaan lena way ka qaadataa. Wiilka geeljiraha ahi baahida uu u ikhtiraacay inuu koor hindiso oo qoro waa baahi nolosha miyiga ka timi. Dadku xoolo dhaqatay ahaayeen. Xooluhu dee sideenaba deegaan ahaan dadka Soomaalidu waa xoolo dhaqato ilaa iyo haddana. Waa de xoolihii duruufo abaaro iyo dhibaatooyin uun iska dhacay baa yareeyey mooyaane, weli way jiraan oo dee noloshiina ugu badan miyigay ku tiirsan tahay. Xooluhu aad bay u tira badnaayeen. Marka maadaama oo nolosha dhulka hawdka ah inta badan ay tahay dhul cidhiidhi ah oo dhir badan leh, oo xooluhu marka ay foofaan ay adag tahay in bidhaantooda la wada arko, waxaa baahida keentay waxay ahayd inuu geeljirihu uu hindiso koortan oo uu qoro neefkii, maadaama uusan mar walba arkayn oo isha ku hayn karay, in cid isaga neefka uga dhow oo aan ka hadhin oo waan daalay aqoon oo waan seexday aqoon oo sida robotku hadda uu u shaqeeyo, robot xilligaa la hindisay un weeye.
Waar biyo iyo baad aan u baahnayn.
Biyo iyo baatoona aan uga baahnayn inuu neefkii daba dhigo. Marka waa ciidan qofka geeljiraha ah ka caawiya neefkaas inuusan lumin oo baylihin oo baadiyeysan. Koortu waa nooca.
Waayahay, ku soco. Koortu markaa sida igu maqaalaha waxay leedahay noocyo kala duwan. Bal noocyadaasi ma waxaa lagu xushaa geedka ee laga qoray, ma dhawaqa, ma inta carabay leedahay, maxaa lagu xushaa?
Wax koorta lagu xushaa horta sideedaba geedo gaara laga qoraa, geed walba lagama qori karo. Geedaha gaarka ee laga qoraa lambaray kala leeyihiin, sida wax walbaa xulasho u kala leeyihiin. Geedka koowaad ee laga qoro waa geedka hadda koortani ka samaysan tahay, waxaa la yidhaahdaa lebi.
Waa lebi.
Lebi waa number one koorta waxa koowaad ee laga qoro haddii la helayo. Haddii la waayo, waxaa lambarka labaad soo gala geedka la yidhaahdo yucubka.
Yucub, waaya.
Yucubka haddii la waayo, geed quwaaxa noocyo kamid a laga qori karaa, sida xagarka noocyadiisa kala duwan. Inta badan bahal xooye la yidhaahdo iyana buuraha ka baxda baa jirta. Laakiin waxyaabahaas kuwaasoo dhan cimrigooda wuu yaryahay. Geedka bisiq oo kalea laga qoraa, laakiin dhibaatooyin badan oo laga yaabo adoo shaqadii ku dhex jira inuu kaaba xumaado, dildilaaco, kala daato wuu leeyahay. Geeduhu waa kala duwan yihin, laakiin geedka labada geeda ugu badan waa yucubka iyo lebigoo number one ka ah.
Labadaas wixii kasoo hadhay waa dani kugu qabatay baa la yidhahdaa, ma aha koor nafle lagama qori karo, laakiin waa laga qoraa.
Waayahay, si bal aynu u fahno da'yarta maanta, dad badanoo waxaa jiro saad hadda sheegtay wax badanoo muhiim aad ka hadasho oo ay dadku fahansaneen. Waayahay, taa markaynu ka nimaano, geela koorta loo xiro, dadku waxay u haystaan nooc waliba oo geela ka mid ah, haddii noqoto kuwa yar yar, haddii noqoto cag culusta, haddii awrtu, nooc walba in loo xiro dadka qaar u haystaan. Geela loo xiro koorta ee mudan waa noocee?
Abron, waa mahadsan tahay. Aanu soo noqdo su-aashaada. Horta aan ka horreysiiyo koortan qoraalkeedu noocyay kala martaa. Noocyada ay marto, marka koowaad geedkaa laga soo jaraa, iyadoo laan caadi oo laan caadi ama geedka jiridiisiiya baa lasoo jaraa. Kadibna waxay martaa wax la yidhaahdo faalgu. Afarta dhinac baa laga qoraa, afarta dhinac ee isu tusan baa laga qoraa, afar dhinac oo kala jeeda baa laga qoraa. Kadibna wax rogaal la yidhaahda lagu sameeyaa, waa marka dhakadan la sameynayo. Rogaalku marka dushan sarena waa laga soo jaraya, xaggan afkiina waa laga soo jaraya. Weliba koortani maaha noocyada quruxda badan ee noocyo aada uga qurux badan baa jiro oo xitaa maaragtay.
Aqoontay ku xiran tahay miya qofka qoraya aqoontiisa?
Farsamada qofku intuu aqoontiisu gaadhsiisan tahay ba farsamadana ku xidhan tahay. Waa qori jiray noocyo aada uga qurux badan tan.
Waan gartay.
Rogaalkaas marka ay marto, waxay maraysaa wax la yidhaahdo xolodh, oo ah afkii in loo sameeyo, oo afkan in la sameeyo ah. Xolodhkaa marka la sameeyo kadibna waxaa loo sameeyaa in loo dalooliyo dhegihii, oo ah meesha xadhigga lagaga xidhay. Haddana labadan god oo dhakada ka daloolo oo loo sameeyo si carabadana ay loogu soo xidho iyagana.
Way u dhaqdhaqaaqaan.
Ha, markaa kadib bay koor noqotaa. Koor waa taas nooca lagu xidho geela.
Intaadan u gudbin, hadda waxaad noo sheegtay aaladan dhowr magac baad sheegtay, dhinacyada magacyaad ku sheegtay, dusha saran iyo hoosta iyo geesaha. Bal hamar noogu celi magacdan labada dhaban iyo madaxa iyo dhakada iyo hoos, noogu celi hal mar, waayo waa anthropology u baahan, waa erey bixin dadku inay bartaan ah.
Waa saas. Horta shaygan koor un baa loo yaqaan. Marka cilmi ahaan meesha ay dunida kaga jirta la qeexo, horta waa robot Soomaalidu ay ikhtiraacday waqti aada u fog oo qarniya ka hor. Robotnimada marka laga yimaado inay robot tahay oo robotku dee booskiisi ay ku jirtay oo ciidan ay ahayd, waa noole. Markeeda hore waa noole. Iyadoo noole ah oo geed ahayd, oo cilmiga sayniska markaynu eegno noolahay ka mid tahay.
Waa sax. Waa sax.
Baa noloshii markii laga soo kaxeeyey oo koor loo bedelayna, isla noolihii bay ka tirsan tahay. Kow waa ciidan. Labo, waxay leedahay intaasoo calaamadood oo ay dadka la wadaagto. Marka inta meelood ee ay dadka la wadaagto, inta calaamadood ay dadka la wadaagto, kow horta waa ciidan.
Ko.
Labo, waxay leedahay dhako, inana waxaynu leenahay dhako. Waxay leedahay dhego, inana waxaynu leenahay dhego. Waxay leedahay sanqaroor, inana waxaynu leenahay sanqaroor. Waxay leedahay keliyo, oo inana waxaynu leenahay keliyo. Waxay leedahay dhabano, waxaynu leenahay oo waxaynu leenahay iyana dhabanaynu leenahay, iyana dhabanay leedahay. Af bay leedahay oo af baynu leenahay. Way hadlaysaa ama qaylay leedahay.
Dhawaq iyo jabaq intaba.
Dhawaq iyo jabaq, ha. Inana waynu hadlaynaa oo cod iyo qaylaynu leenahay. Intaasoo calaamadood waa ciidan, inaguna ciidan baynu nahay.
Waa sida weeyaan, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Haddaad ku socoto, geela marka loo xiro aaladan koorta ee qiimaha badan waa noocee?
Noocyada geela inta badan lagu xidho, horta neefka ugu badan ee mar walba bartilmaameedka u ah qofka geeljiraha ah ee qiimaha ugu badan leh waa neefka tagtowga ah ama lumitaanka badan, oo sida caadiga ah waa hasha tagtowga ah, halowda lumitaanka badan ama dheereysa ama baalmarka ama neefka tagtowga baa la.
Marka way inta badan way luntaa, ma geelay ka dheeraysaa waxay u lumayso, ma dabeecad xumay la luntaa, miy sababaha ay u lumayso maxay tahay?
Laba sababood baa saameeya inta ugu badan. Kow, horta dabeecaddu, sida xooluhu, sida dadku u kala dabeecad duwan yahay baa xooluhuna u kala dabeecad duwan yahay. Neefka baalmarka had iyo jeer ma jecla geela kale inuu dhex galo, waa wax caadi oo la yaqaan.
Marka qab iyo isla weyni baa ku jira miya?
Way ka dabeecad xumo un.
Waayahay.
Waa dabeecad xumo, ma dhex gasho. Dhinac bay had iyo jeer ka jirtaa. Oo hasha heble geela dhinaca ama jihada geel uu jeedo, dhinacan ama dhinacan, labada dhinac midunbuu ka horteedii ka dhagaysanaya. Qofka geeljiraha u yaqaana inay mar walba baalmar tahay.
Ko.
Waa in deegaanka meesha markaas geelu uu daaqaya aanay lahayn waxyaabo geelu uu jeclaysanayo oo xasilitaankii keenaya, oo xilliyada aan xooluhu baadiyaysan baaba jirto, xilliga barwaaqada oo kale.
Oo in maaragtay meesha baadkeeda uu yaryahay oo meel ka baad fiican ay isleedahay sahamiyo ay geela ka dheerayso. Inta badanna geel wuu kala jaan fudud yahay, neefna waxyaabuu iskaga maararooba, meelahan iskaga habsaama, neefna toos buu usii daynaya, wuxuu tegayaa markiiba, shaanshaan buu jaraya. Marka noocyada inta badan loo xushaay waa neefka tagtowga ama baalmarka, waa neefka matalan hasha rimayda ah ee dhalaysa oo kale, hasha dhashay ama maaragtay meelaha gaarka ah ilmaheeda iyo duruufaha jira ay ku kalifayaan inay geela ka dambayso oo meela ku hadho oo dee markaa aanu qalmin inay lunto. Neef waxaa jira hadduu luma xitaa welwel badan aan ku haynin.
Laakiin tan way Marka tan way lamaanta lexjeclaha jirta.
galoofta ah oo kale. Geeljiruhun kama welwelo, laakiin hasha dhashay inay lunto markiiba wuxuu ka welwelayaa haddii ay cidlo ku gabaldhacsato inay halis ugu jirto neefka yar in waraabu ka cuno ama dhurwaagu ka dilo. Marka noocyadaas inta ugu badan xul u ah oo bartilmaameed u ah geela ee lagu xidho.
Waayahay, haddaynu u nimaano fahamka ay ka haystaan dadka reer magaalka iyo dadka qurbaawiyiinta ah, su-aalaha imanaya oo lale oran karo labka oo ratiga oo kale ama baarqabka ama dee ratiga aan baarqabka ahayne geela ku jira, ma dhici kartaa in loo xiray mase la isku day weli in loo xiro koorta?
Maya, neefku hadduuba sidiisaba awrka reriga waa lagu xidhi karaa. Reerka gaar ugu foofe ee meelaha isagoo seetaysan, dee rereygu waxa weeyaan waa shayga ugu muhiimsan marka miyiga la joogo.
Gurgurshaha.
Gurgurshaaga awrka la yidhaahdo. Marka gurgurshaagu waa nooca ugu sii hayinsan, laakiin awrta rereyda ah ama reerku ku guuro waa loo xidhi karaa, waana loo xidhayo badan. Inta badan ma koor la-aato, waayo iyaga cidima raacdo. Inta la seetaya la iska sii daaya, galabtii qoraxdoo sii dhacaysaa meelaha koortooda laga dhegeystaa, waa lasoo kaxeeya. Taas horta way dhacdaa. Lagu xidho weyna, waana khasabba inta badan haddaan la waayin. Nooca geela baarqabka u ah ama geela awrka ku jira Laguma xidhi karo.
awrka baarqabka, sax.
Saddex sababood baana loogu xidhay. Kow, horta uma baahno oo cidna ugama baahno raacitaan iyo in
Isagu. Ama uu lumo iyo
Ha, labo, in dee uu lumoba loogama cabsi qabo, isagaaba ciidanka geela la jira, qaybka geela ciidanka raacaya ee ku dhex jira uu qayb ka yahay, mas-uuliyad gaara saaran oo isagaa geela wax ka raaco oo ilaaliyo, awrta kale isagaa ka ilaaliyo, maaragtay dib isagaa geela qayb ka ah ciidanka la jira. Saddex, shaqada uu qabanayo iyo inuu dee geelii abaahiyo iyo hawshan isaga u taala ee awrkan uu ku cindan yahay, shaqada uu leeyahay uma ogolaanayso in koor lagu xidho. Marka neefku haddii uu neef awr baarqaba yahay oo geela ku jira, laguma xidho total.
Waayahay, su-aal kale oo runteydana mudan, geela maadaama ay Soomaalidu sumad u yeesho oo la kala sunto oo geela la garanayo reer walba iyo jilb iyo ardaa walba sumadda geeliisu yahay, koorta sumad ma loo yeelaa?
Way adag tahay. Inta badan sumad neefka ay u xidhan tahay unbaa ku ah baa u ah, laakiin waxaa dhacdo mararka qaar in la kala xado oo qof ama dee deegaan kale kasoo jeeda ama dadyowga deriska ah markaas ama geelal dee isa soo dhex galay oo kale, uu qof ka mid ihi furto koortii. Qofka geeljiraha wuu garanayaa koortaas in la furtay. Ama inta badan waxaa dhacda mararka qaarna sakal inay oodi qabsato hashi iyadoo madaxa ugu jirta, kadibna hashi say sidaa u leedahay u rafanayso, marka dambe ama ay siibato oo madaxa ka baxdo ama uu go'o xadhigii. Laakiin way yar tahay inay sakale kala hadho. Sakal baa la yidhahdaa laamaha geed.
Marka waa laamaha adag ee hashu madaxa inta isaga maro ay damcdo inay madaxa ka gundhiso ayaa sakal la yidhahdaa.
Sakal baa la yidhahdaa.
Waayahay, ku soco.
Iyadoo hashii daaqaysa baa sakashaasi qabsanaysaa, laan baa saa u dhex gelaysa xadhiggii iyo hasha surkeedii. Kadibna hadhow markay hashii soo toostay meesha kala soo baxda madaxa, waxaa ku dhegaysa laantii. Way dhacdaa inay ka goosato ama xadhiggu u go'o ama uu ka siimo, madaxeeda uu ka baxo. Laakiin haddii la furto xitaa xaalad halisa baa laga yaabaa inay gaadho oo baadidoon iyo waa la isugu gardhigtaa sida caadiga haddii lagu ogaado geel kale inay ku xidhan tahay koortii oo la helay.
Ma la oran karaa haddaynu reer magaalayno hasha koorta laga furtay xaalmarin bay u baahan tahay oo waa hal lagu xadgudbay, oo waayo waxay halis u tahay inay lunto, waxay halis u tahay in waraabo ama dugaag cuno, waxay halis u tahay in si kale. Marka ma la oran karaa hal reer u fooftay oo laga furtay koortii in ay xaal la iska qaado geed lala sufan, ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa. Waa la isugu gala fadhiistaa sida caadiga, inkastoo dee aanay kii sidaa usii weyn aysan noqonin. Laakiin ninkan geeljiraha ay koortan hashii wadatay ee subaxii kasoo fooftay iyadoo koortii wadatay, waxaa laga yaabaa maantaba inuusan hashii xitaa bidhaanteedii uusan raadinaynin oo koorteedii raadinayo oo dhegeysanayo, waayo codadka kooraha waa la kala yaqaana, hal walba koorta ku xiran.
Codkeeda gaar buu xafidsan yahay.
Su-aashaas afkaygaad kala baxday inaan doonayay su-aalahan kusoo afmeerayna barnaamijka. Jabaqda ama dhabaqa ay koortu samayso geela, tusaalehaan hadduu yani tiro badan yahay oo 50 neef in ka badan ay koori ku xiran tahay, 50kaaba ma la garan karaa jabaqda ama dhabaqa ay samaynayso kala duwanaashahooga?
Ha.
Maxaa ka mid a waxyaabaha lagu garan karaa adoo khibradaada la wadaagayo daawadayaasha?
Sida caadiga ah, kooruhu marka ay sidan u sanqarayaan ama codkeedu uu sidan yahay, jabaqda midiba da' bay jirtaa, da-du way saamaysaa codkeeda oo markay
Looxa la qoray ama geedka la qoray da-da uu jiro ayaa saameynaysa ama bedelaysa dhawaqa.
Codkeeda. Inta badan dhawaaqa waa waxa ugu badana saameeya. Oo matalan markay cusub tahay cod gaaray leedahay oo xabeeb wax la yidhahda ku jirto. Waa marka ilmuhu dhasho oo kale. Cimriga qofka caadiga ah uu maro way martaa koor sida caadiga. Ilmuhu marka uu dhasho dee ciidan maaha oo waa ilmo yar oo 5 jira, dee cidi ku halaysan mayso Inuu de maqasha iyo guriga aagiisa iyo meelahan uu werwareego mooyaane, isagaaba ambashada laga ilaalinaya inuu ambado oo uu lumo.
Naaqdaas sax.
Marka xilliga ay cusub tahay geela tagtowga iyo hasha dhalaysa laguma xidho. Sababtu waxa weeyaan codkeedu aad buu u gaaban yahay, xabeeb bay leedahay oo ilmihii dhashay bay la mid tahay oo laguma hadlayn karayo meel fog in wax looga diro ilmaha yar. Labo, markay kasoo gudubdo xabeebtaas ee kasoo gudubto codka xabeebta leh ee cusaybka ah, waxay usoo gudubtaa wax la yidhahdo riigbax. Riigbaxu markaa inta badan hal aag buu ku astaysan yahay oo ah xilliga roobku da'o cod gaaray leeyahay bay sameeyaan kooruhu. Marka roob helo ee koorta uu roob helo, codkan cod ka duwan oo ka waaweyn, qaylo ahaana ka qaylo dheer oo meel fog maadaama ay qoyday qoyaankaasaa saameynaya biyaha roobka gaadhay.
maadaama biyuhu ku dhacayaan, waa run jabaq
Marka xilliga ay riigbaxaa samayso waa marka yani uu roob intuu helo codkii qoyaankana uu cod noqday, qalaylkiina codkii wuu sii dheeraanaya, jabaqdeeda qayladii aad bay u dheeraanaysaa. Marka riigbax baa la yidhaahdaa. Markay riigbaxa maraysana waa markii qofku uu ahaa qofka qaangaadhay ee dee yani meel walba ka jawaabi Taabagal ah ee awood ciidan oo u dhimani aysan jirin, meel walba uu ka jawaabi karayo, wax kastana lagu hadlayn karayo.
Taabagal ah, waa run.
Waa da-aadda aynu nidhaahno afartameeyada inta badan raggu marka uu marayo riigbaxa xilliga ay maraysay bay la nooc tahay oo lagu qeexi karaya. Saddex, marka riigbaxa ay kasoo gudubto waxay gashaa xaalad kale oo ka duwan xaaladii hore ay kusoo jirtay, oo ah koortu sida bini aadamku u xanuunsado, dadku u xanuunsado bay u xanuunsataa. Sanqaroorkaasaa dilaac ka galaa ama dhinacanay ka dilaacdaa, kadibna xanuun caadiyaho ku dhaca koorta oo la daweeye wey. Maxaa lagu daweeyaa? Waxaa lagu daweeya wax la yidhahdo jihaas. Jaandi yar, bir yar baa lagu dhejiyaa, labadaa dhinac lagaga dhejiya ama meesha ay ka dilaacday lagu dhejiyaa. Hadday hal dhinac tahay, hadday labadaba tahay. Kadibna codkeedii sidii saxda ahayd caadiga uu Kusoo noqonaya.
ayuu kusoo fariisanaya.
Waa xanuunkii qofku intuu ku dhaco uu dhakhtarka tegayay la daweynayay oo kale.
Waa sida raaf dilaac dee ariga cadiyaha kaga dhacayay.
Ha, waa dilaacii oo kale. Marka waa la daweynayaa, kadibna sidaa jihaaskaas baa dawadeedii caadiga ahayd, dhakhtarkeedu waa in la jihaaso, kadibna saas codkeeda kusoo noqonaya. Waxaa jirta xilli aan la jihaasi karin oo ah xilliga qofku uu waayeelo. Dee dawo kasta oo la siiyo Aakhirun qofku hoosun buu usii socdaa.
Waxba u tari mayso, waxba u tari mayso.
Sooma?
Waa run.
Dhinacyadan ay ka googo'daay, way qodqodantaa halkana jihaaskii meesha laga
Marka gedihii gabaxday gaadhay.
Ha.
Waa run, waa howlgab.
Waa howlgab. Howlgab bay noqonaysaa, kadibna iyadoo qonosha. Qonosh baa la yahaa marka ay codkeeda saxda ah ee ka tagtay ee cod dee maaragtay.
Qonosh. Magaciin bay wadataa, laakiin hawshii iyo ciidamintii iyo way ka tagtay.
Way ka tagtay.
Waa run.
Waa markaa way gabowday wey koortaas, cimrigeedi waa dhamaysatay. Kadib aakhirka qonoshkaasay ku dhimataa, kama soo noqoto qonoshkaas. Isaga wax dawo ah ma laha. Mar haddii ay intay qonoshkaas noqoto oo meel laga jihaasi kari waayo oo dawadeedii xal loo waayo, Waa khalaas, waa qofkii cimriyey oo kale siduu u socdo sariirtunbuu ku dhamaada, marka dambe waa la aasaa.
Loo waayo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cimrigeeduna halkaas kula maraayo, waa sida bini aadamka.
Maasha Allah. Run ahaantii intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeeni Af iyo Aag. Maantana aan kaga hadlaynay, sidaad arkaysaan, koorta oo xambaarsan yani anthropology ama erey bixin aada u fara badan oo abwaanka nala wadaagay, qiimo badanna ku leh dadka reer guuraaga ahay Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ahaa Axmed Cabdulaahi Jaamac oo ku magac dheer Abwaan Carab, ahna agaasimaha xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar oo fadhigiisu inuu yahay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Abwaan Carab waa hal abuur, waa abwaan, waa curiye. Runtii barnaamijyo badan oo kalena aad runtii aan kusoo xasuumi doono. Abwaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah.
Aad baad umahadsantahay Rone, adiga iyo injineerku.